Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Istaber ayaa ku faanay nabadgelyada gobolkaasi Sanaag, isagoo sheegay in dadka deegaanka gobolka Sanaag ay yihiin dad xadaariyina, nabaddana siday tay u fahmaya. Waxaanu guddoomiyuhu ka waramay in isbeddel dhinaca dhaqaalihii dalka ku yimid iyo sidoo kale dhinaca wax soo saarka, isagoo sheegay sanadkan gudihii afar warshadood iyo qaar ka badan oo maalgelina laga samayn doono gobolka Sanaag. Axmed Istaber, guddoomiyaha gobolkaasi Sanaag, oo la hadlayey wafdi ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi gaadhay, ayaa ugu faanay sida gobolka Sanaag uu nabadda caanka ugu yahay iyo sidoo kale sida uu horumarku uga socdo halkaasi. Guddoomiye Istaber oo la kaftamayey wafdigaasi islamarkaana sheegay gobol Sanaag wuxuu gobollada kale dheer yahay ayaa waxa uu yidhi:
Iyo wasiirka macdanta iyo tamarta, mar labaad baan idin soo dhaweynaya idinka iyo wafdida ballaadhan ee aad hogaaminaysaan. Maanta dee in badan baa galbeedku noo faani jira, maanta waan yar faanaynaa waa noo dulqaadanaysaa. Nimcadana aragtaan, warshaddan haddeer waa warshad yar marka loo eego tii aynu ka nimi. Waxaan u malaynayaa galbeed oo dhan tanoo kale kuma taalo. Waa dee faan gaaray noo tahay. Waxaan rajaynaynaa gobol ahaan broseeskeediina socdaa ilaa saddex afar inaan sanadkan gudihiis tan laaleeg aan dhammayno. Waxaa arkaysaanoo sababtaa leh amniga weeye iyo ammaanka gobolka uu ku tallaabsaday ee Ilaahay ammaanka ka dhigay ee Ilaahay dadkoodii u suurageliyey inay fahmaan inay dadka bini'aadanka wax la qabsadaan. Bini'aadanku ama ajaanib ha ahaado ama mid dalka gudihiisa ha ahaadee, taasaa sababtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan u malaynayaa warshadaha gobolka ka dhisan warshado la midahoo lagu aaminay galbeed oo lacagta intaa leeg la geliyey inaanay weli jirin. Farxad gaaray noo tahay, mudane wasiir. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu kacaankii warshadu berigii Yurub ka bilaabmay, kacaankii warshadaha waxaan isleenahay dalka Sanaagka ka bilaabma haddii aan la idmo. Waxaan rajaynaynaa tan iyo weliba kuwo kale oo la mid ihi, khaasatan shirkaddan haddeer Baaliiso oo insha Allah bismillaahi kariim daad indhahaagana ku aragtay, extensionkiina aanu soo dalban doonna haddii aan la idmo. Extensionkaanu kuula imanaynaayo qalinkaa dee ku dugay mar haddaad aragtay haddeer hadalkama taagnaan malaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad gaara siinayaa dadka deegaanka, dadka bulshada soo dhow. Waxaan khaas mar labaad inuu diraya bulshada guud ahaan Somaliland, guud ahaan adduunweynaha oo dhan. Waxaan leenahay waxaan haynaa gobol dehen oo nimcaa oo khayraadku dabadda yahay, kii badda iyo kii berriga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.